Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ayaa maanta loo diiday inuu gudaha u galo magaalada Garowe, kadib markii ciidamada ilaaladu ay ku eedeeyeen ciidamo ilaalo ah oo hubeysan oo isagu markaasi uu watay. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan musharax cusub oo iminka isku taagay xilka madaxtinimada Puntland waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shire Xaaji Faarax oo ka mida murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa soo gaaray magaalada Garowe kadib socdaal uu kaga yimi magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaana inta uusan soo gaarin gudaha caasimadda Puntland hakad galay safarka uu ku soo geli lahaa gudaha magaalada Garowe, kaasi oo ku aadanaa habsami u socodka nabadgelyada murashaxiinta iyo kan caasimadda Puntland. Hakadkaasi kadib waxaa murashaxa meel ka baxsan gudaha caasimadda Puntland uga hortegay taliyaha guud ee ciidanka Puntland, ahna taliyaha nabadgelyada xilliga doorashooyinka, iyo qaar ka mida murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland, iyagoona soo xaliyey arrintaasi hakadka gelisay imaanshaha musharax Shire Xaaji ee magaalada Garowe. Waxaana saxaafadda si wada jira ula hadlay taliyaha guud ee ciidanka Puntland, ahna taliyaha sugaya amniga xilliga doorashooyinka, Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, iyo musharax Shire Xaaji, iyagoona sheegay inay gebi ahaanba soo afjareen arrintii joojisay inuu soo galo gudaha caasimadda Puntland, haatanna ay socdaal u yihiin sidii ay u geli lahaayeen Garowe oo ah magaalo madaxda Puntland.
Waxaan la socodsiinayaa inaanay jirin wax dhibaato ah oo nabadgelyo xumo ku saabsan, wax dhibaato ah oo cid gaara ay waddo iyo wax kaleeto oo si kale loo turjumaa midnana. Arrinta ay wanaag tahay. Arrinta wafdigii uu hogaaminaya musharax Shire Xaaji Faarax arrimo tekniko oo ku saabsan ciidanka soo gelaya caasimadda inta qorshaysanoo la ogol yahay iyo farsamooyin yaryar ayay ahayd. Taasaa waxaa hakadgalay in laysla saxo, waana dhammaysanay, waana isfahanay. Haddana annagoo galbinayna oo aan dhannahay oo hadda musharax Shire Xaaji Faarax uu midigtayda taagan yahay, oo musharax Cali Xaaji Warsame isaguna uu isaga midigta ka sii xigo, oo musharax Cabdi Maxamed Cabdi Nuur bidixda iga xigo, haddaanu halkan isugu nimi odayaashii iyo khiyaartii dhammaantay waan isfahanay, wax naga xunana ma jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa musharaxiinta iyo Jenaraal Siciid dhammaan. Qadiyaddan uu jenaraal ka hadlay waxay ahayd qadiyad yar oo maanta dhacday oo technical ah. Dhammaanna waa isku fahamnay, arrintiina waa dhammaatay. Annagoo wada socna, aniyo saaxiibaday musharaxiinta iyo generaalka iyo wafdigaan hogaaminayana, waxaanu gelaynaa Garoowe, wax dhibina ma jiraanin. Waxaan ka apologize garaynayaa dadkii xoogaa takhiirka dhacay oo dadkii i sugayay maantay oo muddada dheer igu sugayay qorraxda inaan dib uga dhacay, aad baan uga raalli gelinayaa.
Intaasi kadib murashaxan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah oo muddo dheer u taagnaa soo dhoweynta musharax Shire Xaaji. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.